Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen fallaagada TPLF. Wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in magaalooyin badan oo istiraatiiji ah ay dib uga qabsadeen markii ugu horreysay tan iyo xagaagii hore. Ciidamada Tigreega ayaan ka bixin wax jawaaba sheegashada, balse waxay hore u sheegeen inay sameeyeen isbeddel xeeladaysan. Si madax bannaan umay xaqiijin sheegashada, balse waxay u muuqataa inay dowladda Itoobiya dib ula wareegtay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dhulka Amxaarada, marka laga reebo magaalada taariikhiga ee Lalibela oo ay fallaagadu dib ula wareegeen toddobaadkii kan ka horreeyey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.